Gudoomiyaha xisbil xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi oo ka hadlayay maanta munaasabad xisbiga Kulmiye uu qabtay mas-uuliyiin iyo taageerayaal ku soo biiray ayaa waxa uu gudoomiyuhu eedo u jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku eedeeyey inuu gudoomiye Cire ka dhawaajiyey in hogaanka dalka lagu wareejiyo ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanu arrinkaasi ku tilmaamay gudoomiye Muuse inuu yahay mid deelqaaf ku ah qaranka Somaliland. Waxaanu nasiib darro ku tilmaamay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddo 12 sana ah soo hogaaminaya golaha wakiilada Somaliland oo aqoonna u leh dastuurka qaranka Somaliland oo maanta uu sheego in hogaanka dalka lagu wareejiyo ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba arrimahaasi isagoo ka hadlaya Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiyahana gudoomiyaha xisbigaas, waxa uu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan qodob ka idhaahdo arrin maanta jaraa'idka ku soo baxday. Jariidadda Sahan ciwaankeeda hore maanta waxaa ku qoran guddoomiyaha xisbiga Wadani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hogaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay guddoomiyihii 12 sanood ee golaha wakiilada oo aqoon u leh dastuurka iyo dowladnimada oo ah musharaxa xisbiga Wadani ee doonaya inuu dalka xukumo, ma filaayo inay aqoon laaluugeysay. Cabdiraxmaan dastuurka 12 sano ayuu ilaalinayay, waxayna tahay inuu aada u garanayo dastuurka Somaliland iyo dastuurada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka odhanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan. Go-aanka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay talada distooriga ah ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay-ad madaxweynu magacaabay aqoon darro kama aha xisbiga Wadani iyo guddoomiyahooda. Waa nasiib darro in guddoomiyihii wakiilada ee shalay oo maantana ka mida golaha dhexe oo hogaaminaya xisbi qaran oo murashax qaranaya inuu gafka intaa leeg ee dastuuriga u bareeraa waa nasiib darro sharciyeed. Waxaanuse leenahay oo leeyahay arrintaa Cabdiraxmaan garashawaad maahee, ujeeddadu gulay uu ka leeyahay waaba la ogaan doonaa oo waa la arki doonaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa u feejigan yahay, waanu ilaalinayaa qaranka, dastuurka qaranka iyo qarannimada Somaliland. Intii ku xadgudubtana qaranka Somaliland baa u jooga oo wada arkaya ee bal arrintaa qaranku ha ogaada halkay ku dambayso.
Yuusuf Xasan Khaad, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.